Waxaa maanta lagu dhawaaqay 95 xildhibaan ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib toddobaadyo guddiga farsamada madax bannaan ee soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed ay wadeen xulista oo aakhirkii guddiga ay ku dhawaaqeen. Maxamed Keero waa guddoomiyaha guddiga farsamada madax bannaan ee soo xulista xubnaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxa uu ku dhawaaqayaa liiska xubnaha ay soo xuleen golaha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Nambarka koowaad, Cusmaan Cabdi Muuse oo Silcis ah, Cali Isaaq Cumar Geeladle, Maxamed Nuur Maxamed Geeladle, Aamine Isaaq Maxamed Geeladle, Cabdisalaan Cabdulaahi Baasaay Coormare, Ibraahim Macalin Cali Leysaan, Maxamed Ibraahim Aadan Leysaan, Maxamed Nuur Isaaq Luway, Xasan Ibraahim Xasan Luway, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay Jiroon, Xasan Aadan Cali Jiroon, Ismaaciil Axmed Cabdulaahi Eemid, Cabdulaahi Isxaaq Macalin Waanjeel, Yunis Cabdiraxmaan Maxamed Leysaan, Bare Aadan Cabdi Biimaal Gaadsan, Shukri Faarax Cali Luwaay, Cabdifataax Maxamed Cali Wacdaan, Muxudiin Xaaji Cadow Eyle, Aadan Maxamed Cusmaan Gawaaweyn, Yuusuf Cabdinuur Suuri Biimaal Daa'uud, Abikar Nuur Cabdulaahi Biimaal Sacad, Mustaf Axmed Iidow Biimaal Daa'uud, Aweys Xuseen Mucalim Hintire, Madkeer Mucalim Aadan Qoomaal, Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf Biimaal Ismiin, Cabdifataax Cali Axmed Biimaal Ismiin, Binti Ibraahim Cali Biimaal Dabrube, Iimaan Cali Cabdi Jilible, Aadan Cali Sheekh Jilible, Mukhtaar Maxamed Aadan Ajuuraan, Irshaad Maxamed Aadan Hadame, Maxamuud Cabdi Cali Hadame, Mukhtaar Maxamuud Maxamed Hadame, Cusmaan Buule Macalin Hadame, Xasan Maxamed Cabdikariin Kasaargude, Aadan Macalin Mustaf Weelmuge, Maxamed Cali Xasan Eelay, Bishaaro Cali Nuur Eelay, Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar Eelay, Shamse Maxamed Yarow Reer Baraawe, Maxamed Cusmaan Xaaji Abdow Jiido, Ibraahim Cabdulle Cabdi Jiido, Ibraahim Cabdi Cabdiraxmaan Jiido, Axmed Madoobe Nuunow Dabare, Aamine Cabdixafiid Ibraahim Dabare, Cusmaan Nuur Aadan Dabare, Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle Jejeele, Cabdalla Cali Cabdi Helede, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi Iroole, Maxamed Xasan Maxamed.
Baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaali ayaa tiradoodu ay tahay 95 mudane, 14 ka mid ah waa dumar, waxaana lagu saleeyay dastuurka Koonfur Galbeed, iyadoona baarlamaankii koowaad ee kan ka horeeyey ay tiradiisu ahayd 149 xubnood oo khilaafsanaa dastuurka, balse haatan taasi meesha way ka baxday oo waxaa iswaafaqay dastuurka Koonfur Galbeed iyo tirada xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhaba.